Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee meel kastoo aad ku sugan tihiin, nabadgelyo iyo naxariis ku sugnaada biidnillaahi kariim. Maasha Allah, walaalahayga wanaaga jecel, khayrka jecel, aad baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Ilaahay subxaana watacaalana caafimaad sareeca ayaan weydiisanaynaa biidnillaahi kariim. Inta xanuunsan, inta caafimaad haysato, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Intii aan haysanina, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdega ha siiyo biidnillaahi kariim. Ilaahayna irsaaqad wanaagsan oon fasahaad iyo fisq lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha idinku irsaaqo. Walaalahayga, maasha Allah, aad baa idin jeclahay. Waxaan jeclahay wixii khayr badan oo khayrka Ilaahay uu ku jiro inaan idinla wadaago biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dikri. Dikri ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago biidnillaahi kariim. Dikrigaas, maasha Allah, ku ducayso, afkaada bar biidnillaahi kariim. Marka kuugu horeysana 7 beri ayaa wadaysaa. Marka kuugu horeyso 7 beri ayaa wadaysaa dikrigaas. Afkaada markuu la qabsadana, maasha Allah, salaad walba kadib 7 jeer akhriso. Salaad walba kadib 7 jeer akhriso. Marka horena muddo isbuuca wad si afkaada uu ula barto, uu afkaada ula qabsado. Waa baraysaa. Waxaa leedahay: yaa daljalaali waalikraam akrimnii, yaa daljalaali waalikraam akrimnii. Ilaahayga sharafta iyo qiimiga u saaxiibka ah iyo deeqsinimada, Ilaahayga wax walba u saaxiibka oo wax walba awoodo oo wax walba saqiro oo wax walba asaga gacantiisa ay ka imaadaan, Ilaahaygaas ayaad baryaysaa biidni illaahi kariim. Yaa daljalaali, Ilaahay baad u yeeratay, waalikraam, deeqsinimada iyo sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah iyo deeqsinimada wax walba. Akrimnii, Ilaahayow igu karaamee. Haddaad shaqo rabto, haddaad awlaad rabto, haddaad guur rabto, haddaad deegaan kale u bedelanaysood rabto, haddaad sharci doon tahay, haddaad wax walba ay kugu adkaadeen ood rabtid, Ilaahaygaas ayaad u tala saaranaysaa ood u baryaysaa biidni illaahi kariim. Muddo toddobaad ah ayaa wadaysaa dikrigan. Yaa daljalaali, Ilaahay baad u yeeranaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa sifaadkiisa ku baryaysaa. Ilaahay baad sifaadkiisa iyo aayaadkiisa ku baryaysaa. Yaa daljalaali, yaa daljalaali, Ilaahay baad u yeeratay. Yaa daljalaali waalikraam, Ilaahayga sharafta iyo deeqsinimada u saaxiibka ah. Yaa daljalaali waalikraam akrimnii, Ilaahayow igu karaamee. Hadday shaqo tahay, wax walba oo doonaysid, Ilaahay ayaa kugu karaameyn karo, Ilaahay ayaana ku siin karo biidni illaahi kariim. Dikrigan 7 maalin oon kala go' lahayn oo xiriiraa wadaysaa dikrigan ood Ilaahay ku baryaysaa muddo isbuuc ah. Afkaadana waad baraysaa. Ha la qabsada afkaada, waa dikri fiican, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wax walba yaa tiri, Ilaahay igu karaamee wax walba oo doonaysid, hadday shaqo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax kale tahay, hadduu guur yahay, hadduu awlaad yahay, wax walba waad raadinaysid, Ilaahay subxaana watacaala baa tiri igu karaamee. Yaa daljalaali, Ilaahay baad u yeeratay. Yaa daljalaali waalikraam, Ilaahayga deeqsinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo ciziga u saaxiibka ah, Ilaahaygaas ayaad baryaysaa. Waalikraam, Ilaahu igu karaamee. Hadday shaqo tahay, hadday wax walba tahay, waxaad raadinaysid oo dhan Ilahay baad u tala saaranaysaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri dikrigaas salaad walbo bacdigeed rasuulka caleyhi salatu wasalaam wuu akhrisan jiray. Dikrigaas rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam salaad kasta bacdigeed wuu akhrisan jiray, afkiisana kama bixi jirin dikrigaas, kamana dhammaan jirin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dikrigaas akhrista, walaalahayga sharafta leh, karaamada u saaxiibka, akhrista. Ilaahay subxaana watacaala muddo 7 beri ah wax walba ood Ilaahay subxaana watacaala ka bariday waad helaysaa, wayna ku sugayaan, dariiqay kugu sugayaan, waa ku taagan yihiin. Wixii Allah aad ka baridooda weydiisatay waad helaysaa, dariiqay kugu sugayaan toddobadaas beri.
Waad helaysaa wixii Ilaahi subxaana watacaala aa weydiisatay oo karaamo. Wax walbo Ilaahi subxaana watacaala rabtay inuu kugu karaameeyo waad helaysaa, waana lagugu karaameynaya insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Akhrista dikri fiican waaye, akhrista dikriga Ilaahay, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo dikriga, yaan laga tegin xuska Ilaahay, yaan la iloobin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku salintiisa yaan la iloobin xilli kasto insha Allahu tacaala. Rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam ha lagu saliyo biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.